Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaaban. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee, anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodayso inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalamay. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa barasaabka deegaankan wada yaallaa wax dhibaato hadda ka ogan annagu ma ogin. Xukuumadda Somaliland la xisaabtanka khasaarihii ay u geysatay gobolka Awdal iyo magaalada madaxda Boorama waxaa lala xisaabtami doonaa. Colaadta kagama soo hor jeedno, wax colaada oon kaga soo hor joogno ma jirto. Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weydo, annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno, diyaar baannu nahay. Hadday xukuumad ahaan waajibkiisa raa fulin waayaan ciidamada qaranku, yayna farana hoosaasin, yayna na fara hoosaasin, yayna na fara hoosaasin, si quman ha uga baxaan. Haddii kale waxay xaqa loogu leeyahay ee shacbigeeda iyo dalkeeduba xaquuqda ugu leeyahay ay cashuurta ku qaaddo, ay mishaarka ku qaataan, ha gutaan, ha gutaan. Diyaar baannu nahay inaan isberber taagno.
Waxaa mar marka dambe kasii daraya xiisadda colaadeed ee dhankaas galbeedka. Sawirkan aad arkaysaan waa magaalada Boorama. Boorama maanta mar kale waxaa dib ula wareegay xaqlayaashii SNMta reer Somaliland baa dib u qabsaday. Haddii maalin laga qabsaday oo calanka buluga la saaray, maanta dib baa looga rogay. Xaqlayaashii baa dib maanta ayaa ula wareegay. Markaan saas leeyahay, waxaan arkaynay reer Boorama oo leh annaga xaqa iyaga annaga ayaa ka mas-uul ah, annaga ka tashanayna ayaha annaga waxoo dhanba. Laakiin waxaad moodaa siday rabeen inay socon weyday. Waan falanqeyn doonaa. Waxaa xoguhu ay sheegayaan oo dadka aad loo hadalhayaa in ciidamadii Beelweynta Ciise inay meelo badan oo ka mid ah Somaliland inay soo gaareen, ciidanka militarina cabsi badan inay muujinayaan. Waan waan baa iyadana mataqaana jirtay oo shalay waxaad arkayseen casarkii Garaad Kulmiye oo isla mataqaana ay tegay Boorama, odayaasha dhaqanka la kulmay, dhankaasi Selel la tegi doono, ilaa mataqaana meelo badan mari doono, iyadana nabadeen taasna way socotaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijyadan si fiican ula socday. Gooni, waa kusoo dhaweynayaa. Maanta Boorama waa arkaysay calankii buluugaha meel kastoo lagu xardhay, dib baa yaa looga waxeeyey. Dadkana way ogaayeen marna inaysan dhici karin in wiilashaas hadda dhintay inaysan muxuu ah taalla loo dhisi doonin oo calankii buluuga lagu xardhi doonin iyo wax lamid horaa loo ogaaba. Laakiin maanta shuhadadaas waxay ku dhinteen ma garanayaan baa la yidhi.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Markaas u fiirsa Awdal State iyo marka hore sida ay dhahayeen Awdal State aan nahay, waan go'nay, aaba Xasan Sheekh waxaas yahay. Marka dhalinyarada qadiidooda iyo qadiidda odayaasha way kala tahay, Haa.
Way kala duwan tahay. Odayaasha jeebka loo buuxiyaa iyaga.
Odayaasha xoogaa haddii loo dhiibo Somaliland baa nahay leeyihin. Dhalinyaradu laakiin qadiidooda intaa way ka weyntahay, waxay rabaan inay Somaliland ka hoos baxaan.
Haddii iyaga waxay rabaan meel wax ka noqdaan oo ay xukumaan oo isku maamulaan oo gabdhahooda aan lagu garaacin bay rabaan.
Haa. Haa, oo maamulaanay rabaan, Aad iyo aad. Odayaashan oo shilmaad yaro jeebka loo buuxiyo, wixii la garaacay hala garaacee, shaqadooda ma asaasay rabaan.
Aada u weyn.
Hadda sagaal jabhadood oo reer Awdal aa baxday oo banaanka u baxday.
Ko.
Sagaalkaas jabhadood laflafay u kala baxeen, qabiilba lafa ka soo baxday.
Ha.
Haddii sagaalkaas jabhadood la mideeyo oo jabhadda Awdal la yiraahdo, waxaan u malaynaya inay wax badan qabsan lahaayeen.
Laakiin de ayaga waxay yihiin mataqaanaa gurub gurubeys iyo qabiil hoose iyo reer Yunis iyo reer Bahabar Celi iyo waxaasay leeyihiin.
Aada weyn.
Waxa qabiil qabiilkaas waxba ma sheegayso. Xadha jabhadaha hadday midayn lahaayeen, Somaliland meel iska saari lahaayeen.
Aada weyn.
Annagaana xukumayna dhihi lahayn Awdal State ma waan go-eynaa. Laakiin qadiyadda dhalinyarada ku jirto iyo tan odayaasha ku jirto aad u kala fog yihiin, waan hore nooga sheegnay.
Aada weyn.
Calankii laga taagay taalada weyn oo lagu dhejiyey kii soo maxaa la yihahdaa Awdal State iyo kii Soomaaliya, labadaba waa laga fiiqay. Maanta waa baleyn, inkastoo kii Somaliland weli aan lagu dhejin. Haddana waa dhalinyarada qaar kacsana arkayo dhahay sababtee loo tirtiray, rag baa u dhintay, raggii dhintay aaway, rag dhahay su-aalaadkaas dadka weydiina arkay. Si walbay ahaataba nimankan reer Awdal go-itaankoodu adag yahay.
Aada u adag.
Niman dagaalami karo birta calaashada ma ah oo niman dhib jecel ma ah. Labada maalin ama saddexda maalin oo fowda jirtay waxay leeyihiin dugsiyadii iyo waxaa naga wada xiran iyo iskoolaadka iyo gaajaa jirto, dukaaminka lama fudhin. Marka culeysay bay dareemayeenba.
Aada u weyn.
Siimana wadi karaan sidii reer Laasacaanood, indhaha ma shidi karaan, lafaha ma ag dhigi karaan, reer intay yidhahaan war iska qaxa meesha hartiin aade, annagu waan dagaalamayna ma dhihi karaan.
Ku noqdeen magaalada.
Laakiin hadda waxaa arkay jabadaas baxay inay beesha Ciise u dhaaranaya.
Ko.
Way leeyihiin annagu beesha Ciise la dagaalaynaa, Oromo iyo Ciiseba waxay soo galeen Salal, waa inaan dagaalanaa.
Ko. Haye.
Marka Oromo ilaa Dir Dhabo ilaa maxaa la yihahdaa meesha Ashaca iyo gobolka City dhammaan waa lasoo kala yimid, wixii Oromo iyo Ciise joogan waa yimidana leeyihin.
Haye.
Ana marka waxaan aaminsanahay meesha Oromo inaysan joogin.
Ma joogto Oromo meesha.
Beesha Ciise keliya waa beesha Ciise.
Ciise iyo Oromo Dagaal baa ka dhexeeyaba.
Oromo iyo Ciise dagaala ka dhexeeya.
Dir
Midda kale, beesha Ciise qofna gurmud ugama baahnaba, xitaa haddaysan technic haysano waaweyn, xitaa haddaysan madaafiic haysanin, aakayaashooda ku qarabanaya nimankaas. Waa niman adag oo adduunka uu ka qayliyey.
Aada weyn.
Marka Ciise waxaan aaminsanahay maanta hadday ay ka baxaan meeshaan gobolka Sale dagaal ka bilaabaan inay Laascaanood ku tegi karaan. Waa niman adag nimankaas.
Aada weyn.
Marka Ciise uma baahno gurmad, dad kalena waxba ugama baahno, Itoobiyana waxba ugama baahno. Dadaa barbagaan soo gelina arkaya dhahaya Ciisaha Etoobiya dabada ka wada, Etoobiya caawinayso.
Wax ka jira male.
Waxa waa iska barbagaan.
Waa been wey.
Ciise 300 oo qof hadday yihiin xataa, 300 oo qof waa dhiman karaan, guulna waa gaari karaan.
Aada weyn.
Laakiin wax kale ma ogola. Marka Samaroonka hadda waxay leeyihiin waa la dagaalaynaa. Lughayaa la arkay jabhad lagu soo bandhigay, ciidamo kaloo la diyaariya la arkayay, dhammaan waxay usii jeedaan gobolka Salal. Xaaladda xeer Ciisena waa la isku haystaa. Raalaada. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la dagaalamin. Haddii la dagaalamo waxbaa halaabay mogiye.
Wax ma hagaagay.
Waxba ma toosayaan. Samaroon iyo Ciise waa dad walaalo ah, abti iyo walaal iyo xasku ah, meel kale fog aan kala jirin, fuustooyin lagu soo dhex riixay. Fuustooyinkaas ayaa laidinkaga faa'iidaysanaan dhihi lahaa.
New aqoon-yahankii beelweynta Ciise xaggee galeen? Inta badan baraha bulshada ma ka hadlaan, wax ma soo qoraan, waa dad iska aamusan. Sidee wax u jiraan?
Beesha Ciise.
Waayo xuquuqdooda in la duudsiinayo way arkaan, mana hadlayaan.
Beesha Ciise ma ahan sida hadda beelaha kale oo kale maaha.
Ko.
Beelaha kale markii culays yar ay dareemaan ama in wax lagu dhagan yahay ay dareemaan, mayga iska qabsadaan. Beesha Ciise waxaas laguma yaqaan.
Ko.
Beesha Ciise ugaasa ka dambeeyaan, ugaaska iyo dadka mas-uuliyiinta ka sarreeya ka dambeeyaan. Ugaaska hadduu yidhaahdo gala, waa galayaan. Aamus hadduu yidhahdana waa aamusayaan. Laakiin baraha bulshada in laga qayliyo in qolo
Laakiin wax badan oo waxaa jira aqoon-yahanka looga baahan yahay laftooda inay bidhaamiyaan oo ka hadlaan loo baahan yahay jira. Aysan ka hadlin.
Wallaahi horta Hadda Sheekh Maxamed Bashiir oo kaleeto ninkaa la yidhaahdo
Sheekh Bashiir wuu jiraa, lakin Sheekh Bashiir isaga dhibkiisa waxaa waa mucaarad, maadaama uu Jabuuti mucaarad ku yahay.
Jabuuti mucaarad ku yahay.
Taa mucaaradadiis waxay dhexalsiisay marka xitaa beeshiis inuu mucaarado ii dhexalsiisay taas naf mal asaga. Marka Sheekh xagga naga geey, laakiin dadkii kale ka weynaa ee iyaga laftooda mataqaanaa la rabay inay qadiyadan iyo wixii lamid ay gorfeeyaan oo imaadaan miidiyaha ma jiro, arki maysid.
Inay ka hadlaan. Horta ayaga go-aankooda wuxuu yahay inay Seelac tagaan, xeer Ciisena ay ku qabtaan.
Way joogaan Masiila.
Go-aankooda waa intaas. Kuwa dibadda jira.
Inkastoo gobolka Sare laga bedelay oo gudoomiyihii laga bedelay, taliyihii ciidanka laga bedelay.
Wixii dhan oo Ciise waa laga qaaday meesha oo hadda meelo kale lagu mashquuliyey.
Wax badan. Aada u weyn.
Marka anima aaminsan hadda beesha Ciise qadiida awal may dhihi jirin Somaliland waa ka go'nay, laakiin hadda inay bilaaban doonta aaminsana. Waxay u bilaabanaya labadana mas-uuliyiinta ahayd oo beesha Ciise halkaas ka talinaysa xilkaa laga qaaday. Dad waxaa loo keenay Cidagala, niman Cidagalaa loo keenay, isma fahmi doonaan.
No, Ciidagala maxay isku yihiin? Waayo Ciidagala bas meesha loo geeyey?
Cidagala waxaa loo geeya Habar Yonis.
Ma qaraaba?
Xasaasiya ka qaadayaan Habar Yonis, waxaa madaxweynihii haystaan mugta. Lama geyn karo. Samaroon lama keeni karo, dagaala kala dhexeeyo. Habar Awal lama keeni karo, horey isku haysteen. Marka ma dhici karto qofaan Cidagala.
Marka Ciidagala marka yar roon xoogaa.
Cidagala waxoogaa Carab camal waa. Ninka ugu adag waa Faysal Cali Waraabe, iska ooyo mugta. Ninka oo la dhihi karo Cidagala dadka ugu adag waa Faysal Cali Waraabe waay.
Marka waa carab carab camal ayaga.
Haye, maya, laakiin adiga niman dhib badan way dagaalay, laakiin waxaa weye
Mar hore ugu dambeysa.
Maya, way dagaalaan, laakiin niman dulmiga wado inta badan maaha.
Ha.
Xoogaa.
Way dad qabowda ano isagoo dhan ku dhahay carab camal waay.
Dulmiga necab yihiin.
Ha, waa cidagala dagaalamo, halgan iyo waxaa sameeya mar hore ugu dambeysa. Halgamaagooda hadda waa aragtay, waa Faysal Calaro, waana laga reebay baasha.
Aada weyn.
Oo gruubkiisa waa laga reebay. Marka si walba ahaataba Somaliland hadda waa jaxwareera ku jirtaa. Nin xildhibaan Meerana la yiraahdo oo hadlaya arkaya, wuxuu yidhi Somaliland way burburaysaa haddii aan hadda fuustooyinka lagu soo riixi aan laga qaban.
Kolley isagaa ka mid ah fuustooyinkaas in laga qabtana u baahan. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeda wadaaga saaxiibada.